Yar iyo weyn, cuqaal, sheekh, shariif, ka yar iyo ka weyn, qofna dantiisa lagama laaluushayo. Haddii cid laaluush qaadanaysa, Garxajis caadi dhegaysta, $5 million ku dhowaad ayaa miiska lay saaray. Markii ugu horreysay 180 bay yidhahdeen markay idaacadda furnayd 6 bilood iyo xil lay magacaabayo. Intaas oo jeer baa aniga lay baayacay. Maxaa lacagta anigu u qaadan waaye? Waay, maxaan u qaadan waaye? Sabab maad adigu lacag u qaadanaysaa? Maxaan u qaadan waayey tucaarka qaatay oo halkaa kala baxay ee in Xirsaqani iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo odayaashii la kala goostay? Maxaan u qaadan waaye uga soo haray? Maxaan u qaadan waaye? Waxaan qaadan waaye bal isweydii.
Liibaanow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Sababta waxa weyaan markaa qofna dantiisa laga laaluushi maayo. Qaad iyo qaad la'aan qararac maaha wax caqliga iyo maskaxdan aadamaha gelaysa. Yaynaan iska iibinin markaa dal iyo dibad, dhalinyaro. Yaynaan aragtidaa ka hadlin.
Walaal.
Haddiise uu dayuusi naga dhasho, yidhaahdo excuse ka dhigto, waan bargo'ay oo kaadh baan iibiyey, lacagta adigu qaadan maysidee Sacad Muusaan siinaya xabad, waa sidaa weeye.
Walaal.
Laakiin xaafadeenna qofna kaadh yaan la iibinin hoo jaadkan waynu waalanaynaa, dad waalan baynu noqonaynaa. Yaynaan waalan markaa. Haddii la waalanayo, haddii lacag la doonanayo, lacag doonanaysaanna dee ii sheega. 59 habeen baa ka harsanayo inaan cod doonayni, anaa doonanaya odhanaya dhowr milyan halkan iigu shuba lacagta ololaha campaignki iska tegaye. Shalay bay lahaayeen baashaan afrogna oo dhanka kale u rogna, kale noola rog. Ma iska tagaa? Ina soo fasaxa. Yayna waynu daallay. Yaa iyo cid cid u shaqaynaysaa ma jirto. Walaa Cirraynaan u shaqaynaynin, walaa Cali kaleynaan u shaqaynaynin. Karaamadiina aa odhanaysaan waa 35 sano addoon la xukumaato, magacba ma lihid. Haddaba maqlaysaan, adduunyadu magac bay ku dhimataa. Abtirsiintan aad sheeganayso iyo adiga inanka yara dalayso, adduunyadu magac bay ku dhimataa. Waa minimum, waa waxa ugu yar. Xaqiina dalka haddaa ka heshaan oo Somaliland cadaalada heshaanna, dee qaybtiina qaadanaysaa. Laakiin minimumka ugu yari waa inaad tira dalka waa xukumay, dalka lahaanshaha dalka laaji baynu nahay, ma nihin muwaadiniin, laaji baynu nahay. Reer 35 sano shan gobol leh, ku dhowaad 2 milyanna gaadhayo 40 milyan ee Somaliland oon xukunba talaba qaban, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen toona gacan ku qabanin. Beenaha faafayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweynaha mu ahayn, guddoomiyaha SNM buu ahaa, isagii abtigay isku xigeen. 2 sano mandate la siiyey SNM oo la yidhi dowlad civilian ah lasoo dhiso. Tiina waa tii Borama lagu dhisay, isaga laga inqilaabay jabhadnimadii SNM, la yidhi waa SNM way dhamaatay. Habeenkaas SNM la kala dira. Waa fahantay mar malaynaya. Marka baambo ma idiin qaraacday? Salaan ma laydin siiye? Nin Garxajisa taariikhda Somaliland intay dhisnayd cashuurta ugu badanna innaga ala 44 milyan baynu madaarka ka dhiibnaa. Dekadana 4.5 baynu beelaha ugu waaweyn bayna shanta gobol wax kala soo degaa. Cashuurta ugu badanna inagaa bixinaa, ta guryaha, ta kale, ta darajada ee heer wasaaradeed yaa dhiiba as. Haddana laaji baynu nahay. Inaynu laaji noqonaana ceeb weeye. Intaa ka dhimanayana intaa weeyaan luqunta saa tirahdaan oo tirahdaan dalkayga marka waan xukunay. Haddaa maqlaysaa, madaxweynaha kaa dambeeya haddii uu kula hadlo nin dambe qabiil dambe xukumo, waxaad leedahay waa taanu soo xukunay, waxay ahaydba waarsaan idin xukumayna dalka xukuma. Waanu soo xukunay marka iyagii. Maxay Habar Jeclay iminka ku nafistay? Waxay ku xukun nafistay 7 sanay dalka xukumayey. Habar Awala 21 sanay xukumaysay. Maidinkoo capacitygan iyo baaxadan leh ayaynu saaka iska waaninaa. Marka maxaynu u soconnaa? 59 habeen baa haray, kursiguna diyaar buuyey. Marka walaalayaal, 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 hebel baanu ka qabano, ka joog, ka joog, ka joog. Muqayilku maalin walba saas ayuu idinku baalaxooftaynaya oo qaad buu doonanaya. Cid la qabanaya ma jirto. Waxaynu soconnaa waa danteeni. Ku soco.
Walaal, horta Liibaanow, dee annaguba isbedel doonkaan iyo ilaa Maraykan baan kasoo xagaabaxnay. Intaad sidataba waanu sidana jaamacado waan ka baxnay. Dee inaad dalka noola timaado oo aad nala shaqayso, de adiga la-aanta ma soconayne. Dadkan aad nala qaqabato, meesha doonto soo fadhiiso oo aad howlahan aad nala ogaato, waa arrimaha ugu xasaasiyeysan baa odhan karaa anigu. Waa last stage. Then aad arrimahaa dee nala gorfayso, wixii dadkaad u sheegayso u sheegtay. Biniaadanka ilaa intii maalintaad furatay Raadiyo Cadaala ilaa maanta waad ku akriyeysay. Dee waxa weeye dhegyaha la waaniyun baa waanisan. Marka inaad the last stage bay taagan tahay. Daarinkaa si gaar ana wixii aan hayo waan kula sheergarayn doona muuqa. Hawshaa insha Allah way ka wada shaqayn doonaa.
Diyaar.
Maxaa haysaa hadda waan salaamayaa.
Waa la fiicanya, waa magaaladee?
Warniyo waa Burco, laakiin de waxa weeye halkan qurbaha qurbanacaska jooga.
Yaa?
Halkan qurbanacaska, qurbaha, laakiin waa from Burco de, waa lafii hore.
Aad baan ku salaamaya kuwa dalka joogayna doonayaan ka wareysano doorashada. Waaye kaasna wiil dhalinyara salaan usoo galay, waanaan salaamaynaa. Qodobka aynu doonayna waxa weeyaan meelaha daldaloolada leh waynaynu gufayno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, ma fiican tahay walaalo?
Waan fiicanay.
Maasha Allah, waan fiicanay walaalo, kawdhe.
Ha.
Annago gobolkan Togdheer baan joognaa.
Haye.
Hawluhu si fiican bay isaga socdaan.
Haye.
Wax dee dadku iska yidhaahdaan oo afkaa ka yidhaahdaan oo kaadh baa la iibsanaya iyo waxbaa la iibsanaya af Soomaali mooyaane.
Haye.
Intaaba waanu dhex wareegayna, ma aragno.
Haye.
Wacyigelintu way fiican tahay inaynu ilaa miyi hawdkeeni dee aad garanayso marro.
Si fiican.
Oo aynu wacyigelintaa samaynaa.
Haye.
Iyo arrimahan aynu wax fahansiino.
Waan gartay, laakiin ayaamaha hadhay maxaa jaarkaaga kaaga qorshaysan? Maxaa adiga kuu qorshaysan? Maxaad adigu is leedahay waxaasaan wax ka qaban karaa intaad sheegtay oo dhan?
Waxaynu wax ka qaban karnaa horta annaga waxaanu iskaga dhex jirnaa magaalada oo waxaanu dhaqaalahanu ka ururinaa.
Haye.
Marka waxaa noo qorshaysan sidii aanu dadkaa badowda ah ee dee miyiyada jooga ee aan fahmaynin kaadhka halka laga codaynayo, meel aan de waxba laga qaban karaynin, inaanu wax tusno.
Haye.
Oo aanu dee sidii laysu daberi lahaa ee aynu inagu dee cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna, dee waa inaga unun iyo dee halka aad ka sheeganta jaariyadaas aynu dee shiilkeena iyo waxeena dee dhexdeena dee xiiqsanaano oo dee sida qolyahaasi ay yeeleen oo kale
Haye.